Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamada kambalelkana aad furato. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 8-da bisha 12aad 2024. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo Jubbaland hoggaankeeda ah ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wafdigaasi hogaaminaya. Heer wasiiro ayuu ka kooban yahay. Addis Ababa safarkooda ayaan rabaa inaan dul istaago, ujeedka ay wafuudaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu hogaaminaya Addis Ababa ay u tageen, sababta Etoobiya ay ugu yeertay iyo qorshaha Etoobiya ee ku salaysan arrinta Jubbaland. Wejiga labaad aad baan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa argagax ka qaaday saraakiil Etoobiyaana oo shalay ka degay magaalada Kismaayo. Waxaa lagu soo waramayaa in wasaaraddii arrimaha dibadda xukuumadda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisuba ay xalay kulamo isdaba jooga ay yeesheen, taasoo la doonayo bal in haddii la awoodo wax jawaaba laga bixiyo ee faragelinta Etoobiya iyo weliba qaabka ay ula safatay maamulka Jubbaland. Waxaan dul istaagi doonaa sida madaxtooyada uga gelgelatay wafuuddii Itoobiyaanka ahayd ee ka degtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Si lamid a barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa gobolka Gedo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya waa uu kasii baxaya. Ciidanka Etoobiya ee gudaha Gedo galay waxa ay cagta mariyeen wixii Xasan Sheekh iyo Xamsa ay dhoodhoobeen ee gobolka Gedo yiilay. Shacabkii Gedo ayaguna go-aan bay gaareen. Ma waxay la safan yihiin maamulka Xasan Sheekh mise maamulka Jubbaland oo ay hadda hoos tagaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada dhaqdhaqaaqa Jubbaland ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye, xogaha qarsoon baan soo gudbiyaa. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Haddii shaarka dowladeed laga dhigo mid qabiil, haddii madaxweynuhu yidhaahdo qof Soomaaliyeedoo la tashanaya ma laha, cadowgaa kaa faa'iidaysanaya. Etoobiya faa'iiday u tahay in Jubbaland iyo Xasan Sheekh ay kala go-aan. Sababteedana Axmed Madoobe ma laha iyo maamulkiisee, talaxumada Xasan Sheekh ay ku timid. Etoobiya inay tillaabooyinkan qaado talaxumada Xasan Sheekh ay ku timid. War Soomaali waa dad wada dhashay, ha wada hadasho. Haddaad ku bedelato qofkiiga hor yimaado waa ku duulayaa. Cadowga berri halkaa yimaada waxa ay sababteeda iyo weliba wax kastoo ka dhasha ay hooya iyo aabba leeyihiin ninka hogaanka dalka loo doortay ee talaxumadaa keenay. Jubbaland ma ku qaldan tahay Etoobiya inay hadda garab weydiisato? Haddii adiga oo la dhashay aad ku duusho, waxay dantu kalifaysaa inay cadow u gasho. Etoobiya in la maciin bido talaxumada Xasan Sheekha keentay. Haddaad aragtaan qof Soomaaliyeedoo Soomaali kale ka cararaya ee ajnabi u cararaya, sababteeda waxaa iskale hogaanka dalka maamulaya. Aniga ma dhihin, Xasan Sheekhaa yiri. Bal haddaad hadalkaygu inuu been yaha aad u malayso, sababta Jubbaland Etoobiya ay hadda garab u weydiisanayso sababteeda waxaa iskale madaxweynaha. Markhaati aad iga rabtaa soomaa? Maxaan ku caddayn karaa in maanta Etoobiya in la aado sababteeda uu leeyahay madaxweynaha filada jooga? Maxaan ku caddayn karaa? Isla Xasan Sheikha noo markhaati kacay.
Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararaya. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977-dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay.
Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaaba Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaaba xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso.
Isagaa isku markhaatiya inuu mas-uuliyadda maanta isaga leeyahay, afkiisuu saa ugu caddaynaya. Waxaad arkaysaa qof Kenya oo cararaya. Jubbaland hadda ma gardarno, Kenya la geliyey. Kenya inay aado jacayl ay u qabto maaha, hogaanka dalka maamulayay ka cararaysay. Berri waxaad arki doontaan kuwo kaloo Etoobiya u galaya. Maanta waa aragnay fidnada iyo fashilka waa hogaanka dalka maamulaya. In maanta Etoobiya garab la weydiisto Xasan Sheekhaa sababay, afkiisaana ka dhegaysateen. Aniga i aamin ku dhihi maayo, dhagahaga aamin, wax kastoon ku horkeenayo arag, caddaynaan wata, aniga iskama hadlo. Sidaa awgeed Jubbaland inay Etoobiya garab weydiisato Xasan Sheekhaa u socda. Intaas horta aan meel dhigno. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa halkan ka tegay, isaga iyo wafuud wasiire ah. Weliba casuumaad gaar ah ayay Etoobiya u fidisay. Waxaa laga qaaday magaalada Kismaayo, Etoobiya la geeyey. Wasiiradii madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayey arrintii Jubbaland ay ka hadleen. Waxay yidhahdeen madaxweynihii dalka dowladnimadiibaa qabiilna lagugu soo weeraraya, madaxweynaheeniina saasuu inoo galay Etoobiya, waxaan weydiisanaynaa garab istaag ciidan. Ma jecli, kuma faraxsani, laakiin marka ay dantu keento waa qasab, waa qasab. Jubbaland inay maanta Etoobiya garab ka dhigato waa qasab, maxaa yeelay askarigii qaranka ayaa danta Xasan Sheekh maanta u taagan Raaskambooni. Dan qaran uma taagno. Askariga laga keenayo Muqdisho ee Raaskambooni la geynayo dan qaran ma wato ee danta Xasan Sheekh u wataa. Marka haddii askarigii qaranka laga dhigay danta Xasan Sheekh, maxaa diidaya Itoobiyana inay noqoto danta Axmed Madoobe? Soomaaliyay, ficilka dhacaya micnihiisa fahma, ficilka dhacaya micnihiisa fahma. Ujeedka marka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka waa in gobolka Gedo gacanta Axmed Madoobe lagu soo celiyaa, number one. Sidoo kalena la tusaa Xasan Sheekh awood military oo lagu tirtirayo Jubbaland, looga tirtirayo taliskiisa. Etoobiya waa aqbashay 20,000 oo ciidan New Police ah, in ka badan 20,000 oo ciidan kale oo Etoobiyaan ah ayaa kusoo food leh gobolka Gedo. Gedoo dhan waxay noqon doontaa wada askari. Ciidanka hadda soo galay gudaha gobolka Gedo, maamulkii halkaa ka jiray ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay dhoodhoobeen, cagtay mariyeen cagta. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland baa ka mid a wasiirada gudaha u galay gobolka Gedo. Haddana madaxweyne ku-xigeenka imaa doona, wasiiro kalaa imaa doona. Gedo Kismaayo shalay laga xukumaya, Kismaayana laga xukumaya. Marnaba maamul laga soo dhoodhoobay xafiiska Xasan Sheekh ama mid Xamsa Jubbaland meel kamida kama shaqayn doono. Etoobiya garab istaageeda Jubbaland waktigan waa munaasab, waana ujeed, waana mid loo baahan yahay. Cid maanta aan lagu kici karo Etoobiya nagu soo duushay, Itoobiyana soo aaday, dulmi dulmi ma dhaamo. Xasan Sheekh dulmiga uu Jubbaland ka wado ayaa ka daran midda hadda cadowga Etoobiya ay nagu haminayaan. Kula tashan maayo ninka ku yidhi, kaala tashan maayo kuu raaciyey, qasab baan kugula talin ayaan kugu talinayaana taagan. Wehelna ma galo, Soomaalinimana lagama sinsanayo. Xaqiiqda horta waa taa. Intaa kadib shalay saraakiil Etoobiyaana ayaa Kismaayo ka degay. Guuxa iyo qalqalka ay dowladda ku beertay mid la malaysan kara maaha. Waa warayda dhacaysa iyo dacwadaha ay beesha caalamka u gudbinayaanna halkaa laguma soo koobi karo. Aqoon-yahanada Jubbaland waxaan ka codsanayaa dacwadaha Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay wadaan in beesha caalamkana iyaga u gudbiyaan falalka ay Jubbaland ka samaynayaan. Dacwad dacwad baa loogu jawaabaa.
Xasan masaajidka markuu beenta ka sheego, been labaadna wuxuu u sheegaa qolooyinka beesha caalamka ee Xalana jooga: yaa laydinka badinin xagga dacwadaha, tusa beesha caalamka qaladaadka muuqda ee taagan. Waxaan sugnaaba waa Jubbaland oo gacantii amniga ahayd dib loogu celiyo. Ciidanka Jubbaland heegan bay ku jiraan. Siyaasad baa lala ciyaarayaa Xasan Sheekh iyo Xamza, ugu dambaynna iyagaa jabi doona. Dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo wixii kusoo kordha socdaalka madaxweyne ku-xigeenka, imaatinka gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqa ciidanka lagu daadguraynayo gudaha dalka Soomaaliya, qaladka cidda iskale oo aan la wadaagay bulshada, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.